Dhibic 9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah dowladda Soomaaliya oo soo dhoweysay heshiiska dhex maray Khaliifa Haftar iyo sidoo kale dowladda caalamku aqoonsan tahay ee Liibiya. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragti ka dhiibtay natiijadii kasoo baxday shirkii Dhuusamareeb 3 ee caasimada Galmudug lagu qabtay. Maamulka Puntland oo soo bandhigay maxaabiis ay ku qabteen dagaal Al-Shabaab ay kula galeen buuraleyda Galgala. Taliska cusub ee ciidamada xoogga dalka qeybta gobolka Hiiraan oo maanta la wareegay xilka sanad kadib magacaabista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, maxay ka bedeshay muuqaalka Muqdisho dhanka amniga, nadaafadda iyo sidoo kale burburka wadooyinka? Waa warbixin warka aad ku maqli doontaan. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan dowladda Shiinaha oo u diyaargarowday sidii ay u qaban lahayd maamulka Taiwan, islamarkaana u diyaarisay ciidamo halkaasi la wareega. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti Axadi ay soo galayso 22-ka Agost sanada 2020-ka. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku dhageysateen. Cabdiqaadir oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya warka. Aan ku bilownay sida hordhaca aad ku dhageysanayseanba, dowladda Soomaaliya waxa ay soo dhoweysay xabad joojinta ay gaareen dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi Liibiya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in danta shacabka Liibiya ay ku jirto midnimada iyo sidoo kale wadajirka, loona baahan yahay in la sii wado wadahadalada si ay u noqdaan kuwa guuleysta. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay si weyn u soo dhoweyneysaa is-afgarad muhiim ah oo ay ku dhawaaqday dowladda heshiiskii qaran ee dowladda Liibiya iyo sidoo kale golaha wakiilada 20-ka Agost oo shalay ay ku beegneed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay dowladda. Ujeedka ayaa ah xabad joojinta degdeg ah, joojinta dhammaan howlgallada militariga ee dhammaan dhulalka Liibiya iyo sidoo kale in la dhaqaajiyo geedi socodka siyaasadeed ee wadanka si loo gaaro xal waaro oo rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaalka iyo sidoo kale iska hor imaadka ka dhexeeya dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay natiijadii ka soo baxday shirkii Dhuusamareeb 3 ee caasimada Galmudug lagu qabtay. Waxaana xusid mudan in shirkaas aysan qayb ka ahayn madaxda Jubbaland iyo Puntland oo shirkaasi ka maqnaa. Shamse Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Laga soo saaray wax ka weydiinay qaar ka mid a shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Waxaa loo bixiyey Samaroon, Samareeb baa loo baxshay. Magaalada Samareeb shirka ku soo dhammaaday waxaan u arkaa anigu guul Soomaali u soo hoyatay, wax wanaagsan baan u arkaa, waa wax sharaf leh, laakiin in lagu dhaqmo oo la taabageliyo oo la meel mariyaan doonaynaa. Waxaa soo haray shirkii hore 7 xubnood baa isugu tegey. Toddobadii xubnood 3 munaafiqiin bay ahaayeenoo maanta ma tegin. Intii Soomaali danaynaysay qarannimada Soomaaliyeed iyo horu socod Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed baa tagtay. Intii baana go'aan soo gaadhay. Intii qarannimada Soomaaliya dabada kaga taagnay oo midnimada Soomaaliya diidanay Oo gabdhaha iyagaas quruxda leh inay wax bartaan diidanaa, oo dhallinyarada iyada quruxda leh inay wax bartaan diidanaa, oo xabad iyo qori iyo madfax raadinaya, intii unbaa shirka diiday. Soomaaliya way israaci, wayna socon, tareenku ma joogsanayo. Marka Soomaaliya waa inay socotaa, waa inay nabad heshaa, waa inay qaran heshaa, waa inay doorasho qof iyo coda gaadhaa. Ma garat? Ilaahay inta hadaysan hal soo hadeeyo.
Iyo aad waxay iila muuqataa, si saxay iila muuqataa. Sababtu waxa weeye waa loo digey, waa loo yeedhay, kaalaya walaalayaal. Ninkii awal gogasha fidiyey oo madaxweynaha Galmudug waa mahadsan yahay, gogol buu fidiyey, soo galuu yidhi. Dowladda iyo baarlamaanka iyo kulli midna ma ogeyn, waxaasoo dhan kama warqabin, ma garanaysaa? Ayagana waa loo yeero, gadaal baa looga yeeray. Wixii ay ku heshiiyeenoo shalay uu soo saaray bay dib u diideen. Sidaas ay tahay ma ceebaynayno, laakiin walaalahayo waxaan leennahay, war dalkaanu waa dhaqaaqay, qofna uma fadhiyahayo qof kale, qof qof u qabiran ma jiro. Dalka majoritigiisi way israacay, diiniyan iyo maadiyan iyo macno kasta way isu raacay. Waxaan idinka rabnaa soo dhowaada walaalayaal. Dadka reer Puntland ma ahan Deni oo keliya, dadka reer Jubbaland ma ahan Axmed Madoobe oo keliya, maamul keliyana ma aha. Waxaa weeye ummad baa joogta, ummadda joogta ummaddooday raacayaan. Wasalaamu calaykum.
Labada maamul oo maqan waa laba maamul oo jiro oo Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa inay imaan doonaan ayagana qaybaha dambe ay imaan doonaan. Barnaamijka intaas isla garatana inayna diidi doonin aan aaminsanahay. Dhammaantoodna waxaa u dhexeeya ooy tala wadaag yihiin caalamka bay tala wadaag yihiin. Tala wadaaggaas marka waxaa laga yaabaa in dib loo doono, loo keeno, la ogolaysiiyo. Waxa inta badan meesha codka inta badan meeshuu maray inay oggolaadaan, sidaasaan u arkaa.
Gabay baa wuxuu odhan jiray asalkiisu ah nuxnuxda iyo naxliga namiimiyuhu wuxuu sheegay buu nacas rumaystaaye anna nadri.
Markaan Puntland, maamulka Puntland ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ku qabteen dagaal ay Al-Shabaab kula galeen buraleyda Galgala. Maxamed Cabduqaadir Zilfa ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haya.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa soo bandhigay maxaabiis ay ka qabteen dagaal u dhexeeyay ciidamada ammaanka Puntland iyo Al-Shabaab oo ka dhacaya buuraleyda Galgala, waxaana dagaalkaasi guulo ka sheegtay Puntland. Sida ay sheegeen, waxay gaarsiiyeen khasaare dhimasho iyo dhaawac, iyagoona sidoo kale ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ay soo bandhigeen maxaabiis iyo sidoo kale hub ay gacanta ku soo dhigeen oo ay sheegeen inay ka qabsadeen dagaalkii Al-Shabaab ay kula galeen buuraleyda Galgala oo ay ku eedeeyeen inay doonayeen in ay isu ballaariyaan qeybo ka mid ah gobolka Bari ee Puntland. Dagaalka ayaa yimid kadib markii sida la sheegay Al-Shabaabku ay isu dayeen in ay qabsadaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Bari, isla markaasna dagaal xoogan halkaasi uu ka dhacay oo sababay dhimasho iyo dhaawac fara badan. Gaashaanle Xuseen Maxamuud oo ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalkaas khasaare ay gaarsiiyeen Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku daray inay dileen tiro dhowr ah oo ka mid ah dagaalyahanada, halka sidoo kalena ay warbaahinta u soo bandhigeen tiro kale oo ay nolosha ku qabteen, kuwaasi oo qayb ka ahaa xubnihii dagaalamayay.
Waa geesiyaal Puntland ay ku dhaaran doonto, wakhti badanna meeshaan u fadhiyey inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Waxaan leeyahay guushaas lama ilaawaanta ah waa sii wadi doontaan, waana inla wadaynaa. Goob kasta oo saatan ay ka dhacdo iyo mid ay ku jiraanna waa isugu tegaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rajaynaynaa wakhtigan aan fogeyn inaan la arki doonin nin Shabaaba iyo nin Daacish, laakiin waddanku uu noqon doono nabad iyo kala dambayn iyo cid aan wax soo ridaba aan la heli doonin. Laakiin dhagaroyaasha farriin yar baan u diraya. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha dowladda Puntland, khayr Allaha siiye, cafis buu u fidiyey mar hore. Wuxuu yidhi isa soo dhiiba, ciidamada isu dhiiba. Dhan walba ciidamadu way joogaan, meelay joogaanba inay isu dhiibaan baa la rabaa. Haddaysan isu dhiibin, tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. U malayn mayo inay bisha dhammaysanayaan wakhtigeeda, laakiin waxaan dhihi lahaa fursaddii madaxweynuhu ku dhawaaqay inay isugu dhiibtaan ciidamada. Kuwa la khalday, kuwa sharwadayaasha ay ummadda dhibayana tallaabada ku habboon looga gabbin maayo. Sida kuwaa meedadkoodu u yaalin bay u oolaanayeen. Waxa ballana Puntland ciidamadeedu geed dheer iyo geed gaaban waxay u kori doonaan inuusan Shabaab iyo Daacish gudaha Puntland uusan raafraafin.
Buuraleyda Galgala ayaa waxaa ku dagaalama Al-Shabaab iyo ciidamada Puntland, halka muddo ayuu dagaalka ka socday, waxaana dagaalka imaanaya iyadoo Al-Shabaabku ay qaraxyo iyo dilal qorshaysan ka fuliyaan qeybo ka mid ah deegaanada Puntland.
Gobolka Hiiraan markaan, Taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka qaybta gobolka Hiiraan ayaa maanta la wareegay xilka, sida warkan uu Beledweyne inooga soo diray waryaheena Cabdishakuur Maxamed Xasan.
Munaasabadan oo ahayd mid sare loo soo agaasimay islamarkaana ay xilalka kula wareegayeen taliyaha iyo taliya ku-xigeenka cusub ee guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo weliba sidoo kale Korneel Cabdulaahi Barre, ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha militariga ee gobolka, taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale taliyaha 12-ka Abriil. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey odayaal iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qaybgalay.
Waxaan u hambalyaynayaa marka saraakiishii la bedelay. Xilka qaadis maaha, militariga xil lagama qaado, waa la bedelaa. Saraakiishii la bedelay waa u hambalyaynayaa, shaqo fiican ay qabteen, way dadaaleen, dadkoodii ay la joogeen, dadkoodii ay u qabteen. Haddana meeshay tegayaan waa meel kale oo dadkoodii joogo, waxayna ula shaqayn doonaan siday halkan u shaqayn jireen oo kale. Sidaasi leeg waxaan ku soo dhawaynayaa qolyaha cusub oo imaanayo. Waxaan u sheegayaa kuwaas hadday shalay shacab ka yimideen oo ay ciidan ku soo biireen, shalay qabaa'ilo shakhsiyaad ay ahaayeen, hadda qabiilkoodu waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Haddii kuwii hore shaqo qabanin, adinka shaqo badan qabto. Hadday shaqo qabteenna sii labalaabo.
Mareen iyo yacni ii sheeg waxqabadkii ay bulshada ama ay u qabteen ama ay saraakiishii ay ka dambaysa u qabteen ama ciidamadooda u qabteen ama ay dhaawaca u qabteen ama dhimasho u qabteen, idinkana wixii ay mareen hadday wanaagsanaayeen u socdo, hadday yacni.
Taliyihii hore ee guutada shanaad qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Korneel Faarax Cali Waasuga Kuushin, ayaa si rasmi xilku ugu wareejiyey taliyaha cusub ee guutada.
Wararka suuqa ku jirjiro waxa waaye, aniga sargaalaan ahay, xoogga dalka Soomaaliyeeda layga xukumaa, halkaas magac saddexdaas xarafaan leh. Ninkii iga dhigaa qabiil asigay u taallaa, saaxiibaday na ninkii ka dhigaa asigay u taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaa, guutadan 3 sano oo bil iyo bar dhimanaan soo wada aniga. Intaas ka badan qof in meel lagu hayaaba qaladab. Walaalkay Baakaay iyo walaalkay Cabdulaahi Barre labadaba waa soo dhaweyn.
Taliyihii igu horreeyey Korneel Faarax uu maanta igu wareejinayo inaan say tahay u guto, aniga iyo sargaalada saaxiibada oo kaleeto oo igu xigeenada lasoo magacaabay oo ugu horreeya abaandulaha ee guutada. Waxaan ahanay raggii soo aasaasay ciidankan ee guuta shanaad, raggii ka saaray xeradan Lamagalay shacabweynihii deganaa, aas-aasiyaashii aan ahaynay. Haddana inaan dib mar labaad shaqadii guutadan boorka looga jafo oo meeshii ugu ciidan ugu wanaagsanaa aan geyno waa waxyaabaha hadda noola soo idmaday ka mid tahay. Waxaa kaleetoon maaragtay aan rabaa inaan na sidoo kaleete aan u bogaadin u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta uu joogo, isbedelada iyo guulaha ay ka gaaraan howlgallada ay kula dagaalamayaan argagixisada.
Taliyaha qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedisha, ayaa soo dhoweeyey saraakiisha cusub, asigoona dhinaca kale suguutiyey saraakiisha hore.
Waxaan leeyahay Faarax, aadaad u mahadsan tahay, waana lagu xasuusan doonaa insha Allah. Guutada shanaadna maxaan ku idhaahdaa way ku xusi doontaa. Sidoo kale waxaan leeyahay saraakiisha cusub soo dhowaada. Waxaa laydinkaga baahan yahay shaqo, waxaa laydinkaga baahan yahay meeshii uu geeyey Faarax inaad kasii wadaan wanaaggaas.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Jayte Cusmaan, ayaa soo dhoweeyey saraakiisha cusub, asigoo dhinaca kale saraakiisha hore guule u rajeeyey.
Maalinba meeshii la doono shaqo lagaaga dirayaa haddaad tahay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed, haddaad tahay ama ciidan Soomaaliyeedba aad tahay, ama boliis ahaw ama nabad sugid ahaw ama military ahaw, haybtaa doonto sheego, meeshii la doono ayaa dowladdu shaqo kaaga diraysaa. Wax kalea laidin fahamsiinaya, meel laga shaqeeyo meesha qaraabadooda joogta ugu xun. Anaa idiin sheegaya, qofkii shaqo doonaya meel Soomaali Ilaahay joogta inuu tago waay, waa lagu ixtiraamaya. Saaka aniga haddii Buuhoodle lai bedelo, dadka Buuhoodle joogaa liistuunu kow noqonaya, gacan saaruu noqonaya. Kuwana waxba waa fahamsiinaa. Ka Burco jooga haddii lasoo bedelo ama ka Kismaayo jooga ama Burco jooga haddii inta loo soo bedelana dhegay yeelanayaan, liistuuni kay noqonayaan. Soomaalidaaba noocaa ka samaysan. Waxaan rabaa dadku inay iska daayaan xumaanta, inay daayaan dadku, inay daayaan. Waa adhabtiyaan ku noqonay, waa qabatinay, waa qabatinay. Waryaala, meeshii waa laga guuray, meel kale loo guuray. Xaggee loo guuray? Dowladnimaa loo guuray no.
Saraakiisha AMISOM ee halkan fadhisa iyo kuwa xoogga dalka Soomaalida inta fadhiya iyo kuwa booliiskaba, waxay ila tahay qofka ugu nasiib badnaa inaan ahay anigu. Dhammaantood waa la soo.
Sanad kadib magacaabista duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish maxay ka bedeshay muuqaalka Muqdisho? 22-kii Agost sanadii tagtay ee 2019 ayaa Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxaa loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow oo 1-dii Agost ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dooxa ee wadanka Qatar kadib dhaawac halisa oo ka soo gaaray qarax ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar 24-kii bishii Julaay ee sanadii tagtay ee 2019. Haddaba sanad kadib magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir maxay ka bedeshay muuqaalka Muqdisho marka loo eego dhanka nadaafadda, burburka wadooyinka, jidadka xiran iyo sidoo kale amni darrada oo inta badan kusoo laalaabatay caasimadan Muqdisho? Magacaabista Cumar Filish ayaa waxay dad badan u arkayeen in ay isbeddel wanaagsan ku samayn karto xaalka murugsan ee caasimadda Muqdisho, sida uu daabacay wargeeska World Population Review oo ay ku xiran yihiin dad kor u dhaafaya 2.5 milyan oo qof. Hase yeeshee, inkasta oo uu guddoomiyuhu sheegay inuu waxqabad wanaagsan la imaan doono, haddana sida ay qabaan dadka odorosa habdhaqanka iyo maamulka gobolka Banaadir, ma u muuqda ilaa iyo hadda isbeddel ka badan in magacii Yariisow keliya lagu bedelay Finish.
Sida Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay ha u naxariisto, si wax u qabtay kadibna wax qabtayna ma leh. Haddii laisleeyahayna macnaa lee magacaabayna dhibkeeday leedahay. Sababto dhibka ay leedahay waa maxay? Xaafadaha biyaha lagu soo shubaa, laamiga lagu soo daadinaa. Haddaad aragto inta ka bax umburtoorida, waxaad ka bilaabaysaa meeshaan Bangiga Salaama agtiisa ilaa Afasiyooni, jidaa burbursan, baabuurta meel kale maraysana male, ammaankiina ma sugno.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee haatan xilka haya, munaasabad lagu soo dhoweynayay magacaabistiisa oo ka dhacday aqalka dowladda hoose ee Xamar 30-kii Agost sanadii tagtay ee 2019 ayuu ka sheegay in uu sameyn doono isbeddel ballaaran, si gaar ahna uga hadlay nabadeynta iyo sidoo kale furidda wadooyinka Muqdisho. Ballanqaadkaas ayaa aad u soo jiitay ka qaybgalayaashii munaasabadda. Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey in uu muddo 6 bil ah ku qabanayo dhammaan ballanqaadyadaasi.
Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho.
Hadalkan ayay qaar ka mid ah dadkii halkaasi ku sugnaa waxay u arkeeyeen mid siyaasadeysan, waxaana ay ku tilmaameen mid ka mid ah calaamadaha lagu garta siyaasiyiinta taageero ka raadinaya bulshada, balse dhegihiisu aysan maqlin hadallada ka soo baxaya. Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, ayaa inta uu xilka hayay waxaa caasimadda Muqdisho ka dhacay falal amni darri kuwii ugu darnaa oo cabsigeliyey shacabka Muqdisho ku dhaqan, waxaana intaasi dheer burburka wadooyinka, nadaafad darro iyo sidoo kale weli sii xirnaanshaha wadooyinka muhiimka ah oo uu kal hore ballanqaaday in uu furayo.
Waddooyinka waxay u xireen oo jeegboontiya loo dhigay waa yacni xasilinta amniga. Aad iyaan uga helay yacni ciidamada hobolladii halkan ka soo jeedinaya kelimada oo ah ka tirsan kooxda Heegan.
Hogaaminta guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxay u arkayaan in caasimadda Muqdisho ay kasii darayso xaaladeeda, maadaama ciidamada booliska ku dhex sugan Muqdisho ay si bareera u dilaan dadka aan waxba galabsan, haba ugu badnaadeen dhallinyarada ku xamaasha mootobajaajka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aragtidooda aan wax ka weydiinay magacaabistii guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ma uga dartay muuqaalka Muqdisho mise waxbaa iska bedelay?
Guddoomiyaha hamiinkii aan ku soo dhoweynay gobolka aan ku soo dhoweynay waxau ballan qaaday ewel inuu jidadka furayo. Wax la furo iska daaye, walaxaa loo sii naqay intii ewel xireeda, intii fureedaa aa la sii xiray. Waxyaabaha maaragtay madaxdu haddii ay Bilow tahay ay ballanqaado, ballanqaadkaasna ayna fulin, si kastaba waxa u jiraane ayay ka mid tahay.
Gudoomiyaha gobolka waaba nin la magacaabay asiga oo magacaabis ku yimid. Cid aan magacaabis ku imaanin oo madaxweynaha ballanqaadka ay samayso aynan sax ku samaynin. Ma fahamtid? Macaadallah nin la magacaabay, nin la magacaabana ma samayn karo wixii macnaha uu markaas uu sheego ma samayn karo, caqabadooyin badanaa ka hor imaanayo. Marka waxaan isleeyahay muddo sanad waa u buuxsantay, laakiin caqabadooyinaa haysta. Qofka marka caqabadooyin haystaanna ma samayn karto ballanqaadyadii ay ballan qaaday.
Haba ha yaraatee wax muuqaal as qabtayna ma jiraan, oo sababtuna ay tahay waxaa burbursan Xamarweyne ilaad ka geyso Afasyooni, god i doon baa loo jira. Wax la sallaxay maanta ay toosatayna ma jirto. Ma looga baahnayn maadaama haddii asiga meesha loo magacaabay cilladda jirta waxaa weeyaan jidadkii waa burbursiyi inuu sameeyo ahayd, muusan samaynin. Ma aqaan ujeeddada ay tahay. Baabuurtii shacbigii meel ay kala maraanna ma hayaan. Haddana waxaa sii dheeri dheeri lagu darsaday baabuur weyn intii laamigii lagu soo deeyey, baabuurtii meel ay kala maraysana ma leh, maamulkiis asaa iska lahay, wax laga qabtayna ma leh. Waxaan jeclaan lahay gadoomiyaha gobolka Banaadir inuu xilkii as qaaday, ballanqaadka as sameeyey inuu ya oo ka dhabeeyo. Wax dhabeysha meesha kuma soo muuqto, sababto dheh meesha waxaad umalaysaaba si oo bardaran lagu socdo suurtaba maysid. Waa nin gobolka loo magacaabay.
Waxay ahaayeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aragti ka dhiibanayay sanad kadib magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa ay ka bedeshay muuqaalka Muqdisho marka loo eego dhanka nadaafadda, amniga iyo burburka wadooyinka. Wararka Soomaalida ka baxsan haddii aynu kusoo gabagabeynana, Shiinaha ayaa la sheegay inuu qorsheynayo qabashada maamulka Taiwan. Sarkaal ka tirsan ciidanka CIA da Maraykanka ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay qorsheysay in 2 toddobaad ay ku qabsato maamulka Taiwan. Sarkaalkan ayaa sheegay in howlgalkaasi uu Shiinuhu qorsheynayo bilowga sanadkan soo socda. Dowladda Shiinaha ayaa dhowaan sheegtay in awood lagu mideyn doono dhulweynaha Shiinaha. Shiinuhu wuxuu qorsheeyey in 3 cisho gudahood uu ku qabsado Taiwan kuna daro dalweynaha Shiinaha horraanta bisha koowaad ee sanadka 2021, ayuu yidhi sarkaalkan ka tirsan ciidanka CIA da Maraykanka. Taiwan oo ka go'day Shiinaha ayaa bilowday sanadkii ugu dambeeyey xiriiro kala duwan oo ay la sameynaysay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu segase waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinayay. Maxamed Abuukarna dhanka farsamada ayuu ku jiray. Ka horse nabadii warsan, habeen wanaagsan.